Maalin walba adduunka wax kaa yaabiya ayaad maqlaysaa. Markaa bal soo dhowaada Soomaaliya. Arrin mucjisaan arkay, video baan xalay haayaa oon arkay, videogaasaan rabaa inaan idinla wadaago.
Cabdixakiin Xeerta Sheekha ayaa waxa uu faafiyey muuqaal kaasi oo uu ku fadeexeynayay Daahir Calasow iyo weliba Abtiliibaan, kuwaasi oo wada sheekeysanayay, islamarkaasina hadallo badan oo kasoo yeerayay Abtiliibaan ayuu usoo bandhigay baraha bulshada. Xeerta Sheekha oo waayadii u dambeeyey ku sugnaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa hadda waxa uu sheegay inuu dib ugu noqday dalka Mareykanka, gaar ahaan Minneapolis, halkaasi oo la sheegay in markii hore laga soo baxsaday.
Daahir Qurayshan, Daahir Quraysh ani iyo asaga, Daahir Qurayshan, Daahir Quraysh ani iyo asaga kafeyaa ka sheekeynaysaaye. War kafeyaad ka sheekeynaysaaye, jikada dhanuu leefaa, brother. Daahir Calasow oo qaawan anagana soo wacda. Waryaa, ninkan oo dufta miirana, war waxaa iska xiri, waryaa, wasaq.
Maxaa maqlaysay? Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Soomaaliyey, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, haddaan kelmad beena intaan idin soo hor fadhiisto, Soomaaliye, aan idiin sheego oo wax aan caqligal ahayn idiin keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa haygu dhacdo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliye, Liibaan Dhuusaaye waynu falanqayn doonaa, falanqo badan baynu geli doonaa, laakiin xalay saan u wareegayay khadkii waxaa soo galay Daahir Dameer. Daahir Dameerna hore waxaad u maqasheen isagoo dhahaya gabdho badan oo fanaaniina, heblaayo futadaan uga tegay, heblaayo halkaasaan uga tegay, heblaayo halkaasaan uga tegay, ayaa dhegihiinna ku maqlaseen. Xiriirka Daahir Dameer iyo Liibaan Dhuusaaye dhex maray, Liibaan Dhuusaaye yani xaaladiisa xaalad faraha ka baxday waay. Dhagaysta, saaxiibaya.
Daahir Qurayshan, Daahir Quraysh ani iyo asaga kafeyaa ka sheekeynaysaaye. War kafeyaad ka sheekeynaysaaye, jikada dhanuu leefaa, brother. Daahir Calasow oo qaawan anagana soo wacda. Waryaa, ninkan oo dufta miirana, war waxaa iska xiri, waryaa, wasaq.
Daahir Calasow oo qaawana ay soo wacday. Waa maxay ninkan dufta miirana? War waxaa iska xir wasakhya. See ayuu nin kuu soo wacanayaa isagoo qaawan? Seese aad uga qabanaysaa oo duftiisa u arkaysaa? Meeshaan wax weynaa khaldan, shacabka Soomaaliyeed oo meeshan wax weynaa khaldan. Last week bay ahayd Dhuusaaye iyo Dhareer markay inta isku raaceen. Horta last week waxaa ka horeeyey, Soomaalida waxay yidhahdaan mayd maxaa ugu dambeeyey? Markaasaa la yidhi kaala sii sido. Waxaa ka horeeyey xaaska Guule Dhareer, xaaskiisa ayaa ka horreysay oo arrintan sheegtay. Dhegeysta.
Waxaan ku weydiiyey, dadka guriga ma ogyihiin inuu khaniis yahay?
Ya. Maalin waxaa xasuustaa anoo intaan saa fadhiga u fadhiyo baan gurigiisa meesha talaagad fresh yaa u ooli jiray. Niman oo kolla iyo kuwo kalaan ku qayilayay. Wuu hurdaa marka. Baashu waa iska socotaa.
Dhufadii.
Majeerteen buu wuxuu taagan yahay. War nacalada Ilaah baa noogu caroonaya.
Halkaasi oo la sheegay in markii hore laga soo baxsaday, inkasta oo isaga uu sheegay halkaasi in aan laga soo ceyrin, islamarkaasina isaga uu danihiisa uga soo tegay. Dadka inta badan waxa ay sheegayaan kasoo tegitaankiisii uu ka imaanayay dalka Mareykanka in ay ku lug laheyd kadib markii halkaasi uu ku faafiyey warbixino iyo weliba warar sheegayo in Soomaali badan ay dhaceen lacagihii loogu talagalay caruurta xilligii koronaha uu jiray, taasi oo loo yaqaanay daycare-ada, balse dad badan oo Soomaaliya oo faqiir ahaa ay noqdeen milyaneer, taasina ay keentay in isaga uu soo bandhigo macluumaadkaasi, islamarkaasina uu la wadaaga CID da, islamarkaasina dadkii Soomaaliyeed ee arrintaasi ay ka xanaaqeen. Isla markii uu kasoo tegay halkaasi ayaa waxa uu soo gaaray dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Waa halka uu dagaalka kula galay qaar ka mid ah dadkii isaga daba socday oo uu sheegay inay uga daba yimaadeen dalka Mareykanka, islamarkaasina ay weerar ku qaadeen isaga oo joogo gudaha dalka Kenya. Kadibna waxa uu u gudbay Soomaaliya, halkaasi oo uu ku sugnaa muddo cabaara. Haddaba tan iyo intii halkaasi uu ku sugnaa ayaa waxaa soo baxayay fadeexado kala duwan oo u geysanayay qaar ka mid eh dadka iyaga ay saaxiibada dhow horay ay u ahaayeen, sida Abtiliibaan oo waayadii u dambeeyeyba baraha bulshada ay aada uga caytamayeen. Haddaba muuqaalkan uu faafiyey ayaa waxa uu sheegay in bulshada lala wadaago, islamarkaasina uu leeyahay Abtiliibaan.
Waxa aan la wadaagay amaba aan la hadlay Daahir Calasow oo qaaban iyo waxyaabo la mide, taasi oo aysan fiicneen in lala wadaago baraha bulshada. Inta badan hadalka hadda ka soo yeeray Xerta Sheekh ayaa waxa uu daba socdaa hadaladii horey looga bartay, kuwaasi oo ahaa in dadka qaar uu iskaga dhago islamarkaasina uu fadeexeeyo, sidii uu horeyba oo uga waalay Maamalyuun oon wada ogeyn hadda meesha ay marayso ayna soo gelaysa mar walba iyada oo qaawan. Xerta Sheekh ayaa sidoo kale waxa ay isku dhaceen iyadana gabadha layidhaah Naciimo Jookar, isaga oo markaasna u bixiyey joogta. Waa midda hadda uu inta badan uu ku caayo Daahir Calasow, iyada oo weliba heeb ahaana ay wadaagaan. Haddaba muuqaalkan baraha bulshada uu la wadaagayay ayaa waxa uu faray ama amray dadka isticmaala baraha bulshada in ay qaataan islamarkaasina ay sii faafiyaan. Dagaal xoogan ayaa waxa uu u dhexeeyey iyada lafteeda, dagaal xoogan baa waxa uu u dhexeeyey Daahir Calasow iyo weliba Xerta Sheekha, inkasta oo iyagu aysan aad iskugu fogaanin, balse isaga ninka la yiraahdo Xerta Sheekha weeye ma qaarsado dagaalka uu kula jiro Daahir Calasow, waana mid muujiyo inta badan dadka isaga uu la dagaalsan yahay habeen iyo maalin. Markii aad aragtana dagaal unbuu ku jiraa, waana nin curyaan ah sida inta badan dadka aysan la wada soconin. Haddaba dagaalka waayadii dambe baraha bulshada kusoo badanayo, kaasi oo inta badan dadka caanka ah ay is haystaan, ayaa waxa uu noqonayaa arrin fadeexa iyo weliba ceeb ku ah dadka Soomaaliyeed, iyaga oo baraha bulshada ka dhigtay meel inta badan laisku jaa-ifeeyo, islamarkaasina qabiilada Soomaaliyeed si weyn loogu gafo. Daahir Calasow iyo weliba Naciimo Jookar ayaa hadda muddo sanad ku dhow ayay socotaa fadeexadooda iyo caydooda, iyaga oo weliba lala kala saftay oo qaab qabiil dadkii arrintii ay u bedeleen, halkii labadii qof oo keliyay arrintoodii la iskugu dayn lahaa ay hadda taagan tahay waryaa Hawiyow, waryaa Daaroodow. Dhalinyarada inta badan ma aysan garan jirin qabiilada ay ka dhasheen, waa dadka Soomaaliyeed ee weliba jiilka hadda soo kacayo, balse TikTok ayaa intii uu soo baxay waxa uu la soo baxay fasaad aada u xoogan, kaasi oo dhibaato xoogan u keenay dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa ay dadka la baray qabiil, qabyaalad iyo qurun iyo wax aan iyaga waxba aan taraynin. Hadda waxaad arkaysaa dhalinyarada qof kasta meesha uu joogo iyo weliba cidda uu yahay waa la garanayaa, taasi oo weliba wax u dhimi karta qofka bini'aadanka shakhsiyadiisa. Haddaba dagaaladan kala duwan ee isa soo qabsanayo ayaa waxaa arkaysaa dadka qaar inay u tahay inay ka faa'iideystaan. Tusaale, dadka hadda soo saara dawada iyo weliba hubka inta badan waxa ay raadiyaan wadamo la isku diro oo isdagaalo si loo helo dhaawac la daweeyo iyo weliba si loo helo xabad la rido oo dadkaasi ay isku ridaan. Haddii aysan dhicinna aysan suurtagal noqonaynin in dawadaasi ay ka baxdo iyaga amaba rasaastaasi laga gato. Wadada keliya u furanna ay tahay in dagaal dhaco amaba la isdagaalo oo weliba dadka ay le'daan, dagaaladan aad ay usii xumaadaan si uu suuqooda iyaga uu ugu furmo. Haddaba dadka baraha bulshada ka dagaalayo sidaas iyo si lamide ayay u badan yihiin, waayo mar walba oo iyaga ay dagaalaan dad baa fiyuus ku raadiyo, lacag waaweynna ka sameeyo. Haddii iyagu dagaalkooda uusan jiri lahayn, suurtagal ma noqon lahayn in iyagana lacagtaasi ay ka dhaliyaan.